Iyo mustaqbalkeeda iyo siday xaalkeedu noqon doontaa iyo madaxtinimadooda iyo siyaasadooda iyo meesha u socoto, waxyaalahaasaa laga hadlayay runtii. Marka midda marka ugu horeysa waxa weeyaan, Sheekh Maxamed Idriis ayaa qaataan malaynaa aayaddan haddaan sheegi doono. Waxay yidhi: "Ina Allaha laa, acuudu billahi min shaitaan rajiim, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin", yacni qolo wax ay ku sugan tahay Ilaahay kama bedelo, xataa yugayiruu ma bianfusihim, ilaa ay iyagu isbedelaan. Marka labada dhinba waa noqon kartaa, oo hadda qoladii xumaan ku jirtaahi xumaanta haddaysan iska bedelin laga bedeli maayo. Hadday wanaag ku jireenna wanaagga haddaysan iyagu bedelin lagama bedelaan. Marka yani dabeecada bani aadamkaana aasaas ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waa yani nooc yaab la waaye, nooc yaab la waaye bani aadamku, oo waxa weeyaan takyiirka wuu aqbalaya. Takyiirka marka xumaan la iska bedelo oo wanaag la iska bedelana waa aqbalaya, wanaag la iska bedelo xumaan laysu bedelana waa aqbalaya. Waa wax saasoo bani aadamku sida cajiibka u samaysanaya saas. Wahadaynaahu najdayn. Marka aayad kalea marka way sheegaysa, aayaddan Suurat Racdi waaye. Aayad kaloo marka ku jirta Suurat Lanfaal ayaa wax sii cadaynaysa. Waxay dhahaysaa: acuudu billahi min shaitan rajim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Yacni Ilaahay qolo yani ka nicmo ou siiye kama bedelo xadiis ayagu iska bedel, xataa inaysan iska bedel. Marka tan marka waana wada khusaysaa, marka tan waana wada khusaysaa, tan waana wada khusaysaa. Oo hataa waxaa oo runtii aada iyo aad aan xoogaa maaratay raalliga ahaa, waxaan is iri wadaadadu waa sidkan meena, is iri waa sidkan meen. Sidigta macnaha waxa weeyaan neef oo ayaa la keenayaa. Marka laba siyoodba waa la sameeyaa. Markuu dhalo ayaa cunugiisii inta laga qariyo cunug kale aa lagu sidkaa, oo maarata inta xalihii loo mariyo aw saas ku ogolaada. Marna cunugiiyaa ka dhimanaya ama bahalaa ka cunaya, markaasaa waxaa la rabaa in la maalaa la rabaaye. Marka cunug kale oo uusan lahayn aa lagu tolaya, waa lagu tolayaa khasab. Marka sida u ogolaado tolmadu waa maxay? Waxa weeyaan sankana waa laga caburinayaa, maaragtay, dabadana waa laga qaldhacaya, waa laga xiraaya. Marka neefkii wuu cabura, marar waa ku dhintaa, laakiin waxa weeyaan waa la ilaalinaya ilaa marka dambe maarata markuu dhibtoodo waa neefkii waa ogolaanaya. Marka waxaa la tiri wadaadada waa sidkan meena, waa sidkan meena isiri yaal, cafwan cafwan. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Ayaga thaqaafadooda sida ka muuqata waa thaqaafa muxamadiya, waa thaqaafadooda thaqaafa muxamadiya, yacni waa niman culumaha wadaadaa, waa thaqaafadooda thaqaafa islaamiya, waa thaqaafa muxamadiya. Marka saasaan u leeyahay thaqaafa islaamiya waaye. Marka mithaalkay qaadanayaan iyo waxay maaratay waa kulli waa wada islaami waaye. Nabigiyaa lasoo qaadanaya, saxaabadiyaa lasoo qaadanaya, Cumar ibn Cabdilcaziiza lasoo qaadanaya. Waa yani waa thaqaafa islaamiya. Nimankan thaqaafa islaamiya ku fikiraya, nimankanna waxa weeyaan waxay ku ayakana thaqaafay leeyihiin, thaqaafadan ka duwan, thaqaafa gharbiya oo cilmaaniya ayay ku fekeraan nimankan. Iyadaa thaqaafo u ah, waa loo soo tarbiyeeyey, waa lasoo baray, ayaday wax ku wadaan. Weliba maarata si aada u sii fahamtaan, waxa weeyaan mathalan ayaga waxaa u shiikh ah oo sida badanaa ay afkaarta ka qaataan oo reer Yurub oo dhanna ay maarata yani ama siyaasiyiinta oo dhanna saan ku leh, nin la yidhaahdo Machiavelli oo Talyaani ahaa. Kitaabuu qoray, waa haya kitaabuu qoray. Waxa weeyaan wuxuu u qoray ninka madaxda ahi, Prince a la yidhaahda Prince. Waagaas waa de waxaa jiray maarata ninka Ninka yani amiirka, amiir alamiira la dhahaa kitaabkana xagge markii carabiga lagu fasiro alamiira la dhahaa. Kitaabka dhan wuxuu ku salaysan yahay, adduunka o dhan waa la yaqaana, kitaabka o dhan wuxuu ku salaysan yahay algaayatu tubarir alwasiila. Yacni waxa aad rabto, meesha aad rabto oo hadafka aad leedahay iyo geynka aad rabta inaad gaartid, aad dhalisid, saad rabta ku gaar waayo, saad rabta ku gaar, xalaal iyo xaaraan wax ka xaaraansan ma jirto. Soo ma jeedo? Walidaalika maaragtay de wax badanan maaragtay aan waagi aan akrin jiray nimankii maaragtay yani Lenin iyo Marx iyo kuwii xataa kuwii noocaas ahayo xataa shuuciyadaha asay ka qaaday. Markaasuu leeyahay annaga akhlaaq maaragtay waxaa noo ah, yani wax aan rabnaa akhlaaq noo ah, saasuu odhana. Soo ma jeedi? Marka yani ninkan marka waxa weeyaan usuul asalka kale uu leeyahay waxa weeyaan ninka madaxda ah waxa uu noqdo waxa ugu fiican wuxuu leeyahay waa inuu munaafiq noqdo. Bimacnaa waa maxay? Waa in waxa uu sheegayo iyo waxa uu samaynayo inay kala duwan yihin. Waxuu dadka u sheegaa iyo waxuu dadka annaga noo sheeg oo dadka iyo waxa uu samaynaya waa inay kala duwan yihiin oo dhahaya. Waa wax qariiba waay. Annagana maxaa noo yaala? Ilaahay subxaana watacaala waa kale: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taqul, acuudu billahi min shaitan rajim, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. War maxaad u leedihiin oo yidhi waxaadan samaynin aada u dhahaysaan dadka mu'miniinta ah? Ilaahay agtiisa waxaa loogu caro badan yahay qofku inuu waxuusan samaynin ou yidhaah. Annaga marka thaqaafada aan naqaano oon ka qaadano waa thaqaafadan waay, asna thaqaafadiisu saatan waay. Waxuu ninku sheegaayo iyo waxuu samaynayo inay kala duwan yihin. Soo ma jeedi? Marka yani laba thaqaafo oon islahayn oo kala duwan oo maaragtay bari iyo galbeed u kala jeeda miya? Markaa waxaan is iraa wadaadadu rabaan inay isku sidkaan oo isku dhejiyaan, mana suuragala, mana suuragala. Marka yani meesha ma marka waxaan is iraa de wadaadada maarata sida badanaa gafla waa iskaga jirtaa, laakiin hadda raggaan aniga ka malaynaya ma raggan waa ragga wadaadada ragga ugu thaqaafada badanay ku jiraan, ragga ugu thaqaafada badanay ku jiraan. Soo ma jeedin? Walow aan ka baqahayo maarata sida aan maarata ka dareemay thaqaafada qarbigaaba inaysan ka maarata miyaysan akrinaysa ka warqabin. Ilaa bani aadamku waxuu ka samaysan yahay wax kaa soo horjeedana waa la yaqaana, waa la yaqaana, waa inaad barto wa. Soo ma jeedin? Marka yani meeshana waxaa ku jirta sida runta ahi, yani waxa isbedelku ku dhacayaa waa wadaadada waay, wadaadadaa la jiidanaya. Nimankaani waa u tarbiyeysan yihiin, waa u tarbiyeysan yihiin, thaqaafadoodaa saas ah, waa u tarbiyeysan yihiin, meeshay ku wadaan waa yaqaaniin, ragaa ka sarreeya, ragaa maaragtay hagaaya, waa la yaqaan meeshay lagu wado waa yaqaaniin. Ee waxa khafladu ku jirtaahi inay camdi tahay in kale ma kala aqaani, laakiin waxa weye hiqa waxaa khafladu ku jirtaa wadaadada yada waaye, wadaadada waaye. Ayaga marka nadaamaysa lahayn ay maaragtay waxay waxaa jirtay annagoo yar yara meesha dee waxa weeye kabana ma anaan lahayn. Marka waxa weeyaan carrada iyaduna carro oo kaxandho bah la yidhaahdaa ku badan iyo qodax. Marka waxaad nasanaysaa markaad dhabe ku joogtid, markaad dhabe ku joogtid aada nasanaysaa. Markaasaa qisa marka ay ka sameeyeen, marka qisa ay ka sameeyeen maaragtay waa uu kolley dad oo dad waayeelaha ka sameeyaan umalaynaya ilmahay ku maaweelinaya. Markaase waxay dhaheen nin baa hali ka baxsatay, dhab bay soo qaaday, dhabbihiisi ugu raadinayey ay dhabbihii ka leexata. Marka bimacnaa waa ma haddaa dhabbaa ka leexata kaxandhaa kumudaysa iyo qodaxaa kumudaysa. Marka waxay dhaheen dhabbihii inta soo jiitay oo dhexda ku duubtay, markaasuu meeshii hashu aadaba oo ka daba tuurtaa. Bal fiiri, yani warkiidkaa u fiirso. Marka yani jawi marka waxaa ii soo baxay wadaadada khaflada ku jirtaaye in shareecadii loo soo afduubo niman meel maaratay bahalkii maaratay mikaveliyiina oo halkaa u socda in maaratay loo soo qalmaroojiye loo tuuro oo maaratay la yidhaahdo maarata iyagii laga daba tuuro shareecadii Waxaasna wax suuragala maaha. Shareecadaanu wax kale ma aqbalay. Sidaan Ilaahay shirki u aqbalayn, aan shareecaduna shirki aqbalaynin, shirkad ma aqbalaysa iyadana. Ha, ayaa dhaweyda wiilan wuxuu yidhi, "Aabba, waxaan maaragtay ashariica walqaanuun meesha Masar yiri, shariica walqaanuun." Markaas waa shirkiye, waxaa shareeca qaado. Soo ma jeed? Yani qaanuunkii iyo shareecadii aa shirka laga dhigaya, waa shirki waay, shirki cad waay. Soo ma jeedi? Shirki cad waay. See marka yani shareecadii Islaamka maarata qaanuun xumo maarata bahalka wadciya aa loo maarata laisugu daraya, waa qariib waay waxaas. Marka hadda sidii oo kale marka yani in shareecadii loo afduubo maaratay nimanan shareecadiiba rabin ee meel kale u socda, in ayagii la yidhaahdo halaga daba tuuro, sidii ninkii warkii khuraafiga ahayoo maarata maxaa ahaa shabaab yar yarka maaratay loo akrinayay maarata markii kaxadhadu ay mudayso. Marka waxaas wax saxa maaha. Midda kale waxa weeyaan oo runtii aan rabo inaan ka hadlo oo labaad waa qisada ah takyiirka. Yaa keena takyiirka? Ma shacabaa keena mase waxaa keena bahalkii muxuu ahay afraadaa keenta? Waxyaalaha qariibka waay dadka in lagu dadkii shacabkii in lagu eedeeyo ayaka oo iska jaahila oo waxay og yihiin bay iska yar yihiin, wax loo sheega maahane wax kaloo yaqaaniina aysan jirin, nimankaanoo hortaagan ay arkeen wax kaloo ka garanayeen aysan jirin, khalfiyaadkooda aysan garanaynin, meelay ka yimaadeen aysan garanaynin, meelay u socdaana aysan garanaynin. Ma marka miyaa takyiir aa laga rabaa mase waxaa laga rabaa dadka maaragtay wax garanaya aa laga rabaa? Anagu hade waxa ayaan dhaweeda meel waxay dheheen bahalkii waxay ku sheegeen maaragtay Rabiicu Lcarabi, yani gugii Carabta. Waa kuwan maaragtay bahalkii muxuu ahaa nimankan jaziiraha waxaa dhihi jiray dadkiina waa kicinayaan, meelay u socdaanna uma sheegayaan, meelay aadaanna uma sheegayaan. Runtii dadka ayagaa kiciyey, laakiin maxaa dhacay marka? Maxaa ka soo baxay? Maxaa ka soo baxay dadkii marka? Yani xataa Masra ugu roonay iyo bahashii maxay ahayd nimankii la odhan jiray bahalkii maxaa la jiray Tunis ugu roonaa, oo hadda labadoodii madaxeedna ay tanasul sameeyeen oo aysan dadkii ku soo noqon. Ma aqaan haddee arrintaas waxay ka heli doonaan, ma aqaan. Labadiiba marka waxaa dhacday nimankii marka kacdoonka dadkii sameeyey iyo dadkii wadaadada ahay ee maaragtay arrinta meesha joogay oo intaas maaragtay rabi jiray in wax la bedelo, waxaa dhacday dee intaa vood la sameeyey oo maaragtay wadaadadii adkaadeen oo adkaadeen oo adkaadeen, sida Masar oo kaleeto, oo madaxdii ku adkaadeen oo barlaamankii ku adkaadeen, barqacad aa laga maruuji, aasaa xabsiyada lagu go, wax la laayay, wax la maaragtay wax la xidho laga dhigay, qof laga dhigay. Sababto waa maxay? Waxa weeyaan dadkan oo maaragtay shacbiga ahu male ayaka barnaamij ma laha, barnaamijna ma yeelan karaan, qaab oo maamul ma laha, waa kacdoon hal mara. Waxa weeya ninkii maamulana marka dam ka siisanaya, askartiyaa ka dam ka siisatay wixii ay doorteen xataa yani magacaadii xataa kama wax badan ma dhaanto ayada, yani inqilaab kama dhicin, laakiin ayadiina waxa weeyaan cilmaaniyiintiin bay ku dul wareegeysaa, cilmaaniyiintii ku dul wareegeysaa. Wax weynoo hadda uga soo baxay ma laha qoladii kale. Marka yacni nimanka marka rabay, fiiri hadda meesha oo aan taargaraynayo, nimanka isku xil saaray inay wax bedelaan ummaddan, Talyaaniyaa qabsaday iyo Ingiriis qabsaday iyo Faransiis, ayagaa marka barnaamijkoodii uga tegey. Nimanka marka dareemay arrintaas inay khatar tahay nimanka Islaamiyiintahay ahaay, ayagaa isku dayayay takyiir. Takyiirkii marka maxay ka bilaabeen? Waxay ka bilaabeen inay dad maaragtay dadkii ay waxbaraan ka bilaabeen. Way ku tashadeen dadka inay waxbaraan.
Haddana wixii inay meel gaarsiiyaan oo la bedelo nidaamkan cilmaaniga ah ee gaaladu ka tagtay, ka tagatay, haddeerna ay ku soo noqdeen oo weli ay maamulanayaan, in la bedelo waxay ku talagaleen wadaadaday ahaayeen. Wax badan waa qabteenoo waa mashkuuriinay ku yihiin. Oo dadkii hadda waxaan xusuusanahay cid ciddayada ah ayaan maalin ayay meel ku shiraayeenan ayaan aan ka dhex aadaanay aniga iyo aabbahay. Waxaan u malaynayaa raggaasu 500 oo nin waa badna, 400 ilaa 500 ay ahaayeen taqriiban. Markaasaan afar annagoo aan ku tukan, afar annagoo aan ku tukan. Maanta sidii ma ah oo walilaahi alxamdu, maanta sidii ma ah oo inta meel la iskugu yimaado inaan la tukanin waa naadir waayo. Qof dhuundhuunta mooyaan waxa weeyaan inaan la tukanin waa naadir waayo. Oo xataa maaragtay nimankii mudulooda raggii hadhadlaayey maaragtay duhurkiyaa jooga, salaadiyaa joogta, waxaase waa ka maqlahay. Yacni dadka jawgii inuu isbedelay wax badan aada dareemaysaa. Waxaasna waxaa keenay waa runo, waxa weeye raggaas ducaadda weeye oo xilka iska saaray ummaddii inay wax ka bedelaan. Marka kolley laba arrimoodaa ku dhacday oo haddeed waxa weeyaan waa la isxoogayaa, waa la arkay inay isxoogayaan. Baqdin marka waa ku dhacday, baqdin waa ku dhacda, marka buuqna waa ku dhacay. Oo nimankii maaratay xataa nimankaas oo maaratay Rabiicul Carabiga waxaa la dhihi jiray buuqa ku furay oo qarashkana ku bixiyey, ayagana buuq ku furay. Soo ma jeedid? Oo diidayey wadaad maaratay bahalkii loo adeegsanayey wadaad inuusan maaratay uusan xukunka uusan qabsanin. Dadkii ayagii ka mid ahaayo maaratay ay moodayeen maaratay wanaagga ay bidaayeen, ayagiina maaratay ta'hiir ku sameeyey inay maaratay ay waxaa ka leexdaan, inay waxaa ka leexdaan. Raggii marka buuqaa lagu furay, waxa weeye buuqii saameynuu ku sameeyey, saameynuu ku sameeyey, baqdintii iyo buuqiyaa isugu darmay. Ayagiina waa geesi maaratay wadciga jira iyo sida uu yahay inta badan inaysa maaratay yacni inay muwaajaheeyaan, yacni awood uma aysan yeelan, awood uma aysan yeelan. Saas darteeda marka waxa weeyaan wixii inay waxa uun jira uun ka daba ma ka daba nashaleeyaan aa ka soo hadhay. Soo moorita oo ayagii maaratay ay ka daba gabadaan. War gabaad maan kaa raacay, nimaadna isku jahaba u soconin, nimaadna jahaba isku soconin, maxaa yacni dabaraaca kaa yani waxay la mid tahay adigoo u socda maaragtay Boosaaso iyo nin u socda Kismaayo, adoo yiri kanaan raacayaa maaratay ay ka dhigan tahay. Se yani caqli aniga caqligayga waa yani caqligaygana maahane, waa saas waa ilaa diintan islaamka ilaahay yani diin islaam iyo waa masaa'il ilaa waxa weeye waxyaala cilmaaniga, waxyaala qariib waay, wayna yaqaanin wadaadada. Aniga wax ku dhacay garan maayo. Waa cilmaaniya, waa kufri, waa kaafirnimo, waa kufri waaye. Soo ma jeedi? Waa kufri cad waaye. Yani diintaanu kuma ilaa shaqada yani waysan yani calihi way garanayaan hadda, waa raggan waa garanaya. Waxa weeyaan diintan yani muxuu ahaa diintu inaysan nolosha yani khaasatan dowladnimada inaynan shaqo ku yeelan ayay ku salaysan tahay. Bal waxay ku salaysan tahay diintu inaysan nolosha aysan maarata asal ku yeelan. Ayagaa laba qolo ah, qolona waa mutatarifiin waay, kuwan shuuciyada oo kale waa, oo dadkii xataa diintii uma ogola. Soo ma jeedin? Qolana waxa weeyaan xoogaayay maarata qofkay haa isagu ha iska cibaadaysa, laakiin waa ku meel gaar iyada lafteeda, macruuf waaye, macruuf waaye, waa ku meel gaar waaye. Maarata yani waxay diidayaan markaas inay buuq dhaliyaan, waa kuwan xoogaa muctadiliinta la yidhaahdo, waa inay buuq dhaliyaan ay diidayaan dadkii maaratay fitradoodii xoogaa inay la diriraan sida shuuciyiinta. Laakiin waxa weeyaan ayaga laftooda diin shaqa kuma laha, diintuna inay shaqa ku yeelato nololta ma rabaan, ma rabaan. Soo ma jeedid? Marka yani in marka yani inaad qatalatidna waxa weeyaan waa ceeb waaye. Inaad haddii qasad ay kaa noqoto waxaan is aqbalaynin inaad is aqbalsii maagto ama adigii aad maaragtay daad raacdana, labadiiba waa ceeb kabiira waay, waa labadii ceeb kabiira waay. War bismi illaahi raxmaan raxiim. War marka walaalayaalow laba mid yeela, laba mid yeela.
Laba mid yeel. Waxa kan aad maaragtay aad maaragtay aad wax moodeysaan ayaga iska yacni waxooda maaragtay yani ayaga waxooda yani la magagaciisiyo la walwalaaqde oo maaragtay bahalkii muxua iska dhex jooga. Oo xataa nin igu yiri, nin wasiir noqday waaye, wuxuu igu yiri, wadaad ahaa, markuu wuxuu igu yiri, waxaan maagay raggii waxaad ku dhex joogi jirtay ku dhex joog. Markaasu waxaan ogaaday yiri mar lagu dhex joogi karo dhah. Bimacnaa waa maxay? Cilmaaniyadu waa fusaaq waaye, faasiqiin waaye iyo faasiqaat macruuf waaye, wax kale kama shaqeeyaan. Soo ma jeedi wadaadka midaa fiiri, yani askarta maraan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Nin askariyaho tukadaa wuxuu ii sheegaya nin uu sarkaalhow meel ugu tegi oo mid oo qaraaba ah weliba. Markaasuu mindha wejigiisa wuxuu ka dareemay maaragtay sujuudi. War waxaa wejiga kaaga yaal maaha, maxay tahay? Masaa yiri waa salaad waay. Asuu yiri inaad kuftaa kuu dhaantow dhah. Waa ragga saasa, ragga aad mooda aada leedihiin maaragtay yani aad leedihiin diin maaragtay bahalkii maxaad ka sugaysaan? Soo ma jeedi? Yacni ma diidayo wacdigu markasta maaragtay muslimka waa u banaan yahay, wacdigu waa u banaan yahay, sax waay. Wadaad inuu wax sheegana sax waay. Laakiin meesha waxaa weeyaan meesha mushkiladda aan ka dareema waxa waaye waxa usuusha markay usuushii ka khaldan yihiin. Yani maxaa nabigu laa ilaaha ila Allah uga bilaabay? Laa ilaha ila Allah maxaa looga bilaabay? Nimankan xataa reer galbeedka ay yidhahdaan carabtu maaratay dee maaratay dhaqaalo ma haysanin, muxuu carabta dhaqaalo ugu mutafariqiin ay ahaayeen, muxuu u jamci waaye marka hore, kadib muxuu mabdiisa ugu sheegi waaye cagkaas? Marka ragga uu ka hadlaa waxay yidhahdaan maya, tiisaa saxayd, ilaa asaas saxa in wax lagu dhisa waayo. Ha, asaas saxa in wax lagu dhisa waayo, asaas maaragtay qaadi kar. Waxaa wadaalika waxay dhihi jireen, waxay yidhaahdaan yacni guri cush ah naatixaatu saxaab laguma dul dhisi karo. Ama guri maaragtay bahalkii maxay ahayd oo baraaka ah, naatixaatu saxaab yani daruuraha bahalkii maxaa daaraha gaara oo dayaaruhu dayuuro maaragtay muxuu ahaa ee daruuruhu herdiyaan, soo ma jeedi, lagama dul dhisi karo. Run waaye. Xataa jibaashan aad aragteen oo buurahan waxa weeyaan intoo kalea dhulka hoos ugu jirta, saasaa Ilaahay maaratay oo watad uga aqbaa oo uga cabira. Ha, waljibaala awtaadan. Marka waxay yidhahdeen intuu kor u jiro hoosna u jira. Marka yacni guriga islaamku waxuu ku istaagi karo oo qaadi karo waa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Tanuu marka ku dhisan yahay islaamku, oo maaratay khasab ay tahay qofka muslimka ahi inuu maaratay labadaas marka hore inuu aqbalo ay khasab tahay. Ayadaa lagu dul dhisaa, ayadaa lagu dul dhisaa. Marka waxaan maaragtay waxaan aan aqbalaynin oon asagiiba aqbalayn oo asaaskaba ay ku kala duwan yihiin, oo marna maaragtay markay dimuqraadiyada la joogana ay leedahay waxa weeyaan alxukmu lishacbi, tanuna ay leedahay in alxukmu ilaa lilah ay leedahay, halkaasba ay ku kala leexdaan. See isugu keenaysaan marka adinka? See isugu keenaysaan? See isugu keenaysaan? Marka waa in maaragtay yani asaaskan waa in la dhiso, waa asaaskaana dadka in loo sheego, waa asaaskan waa in waxa loo soo celiyo, waa asaaskan waa in wax lagu dhiso, waa soo ma jeedin? Marka in maaratay yani iska waa iska wacdi, ma fi mushkila, ma fi mushkila, laakiin ma aha adinka, ma aha adinka. Marka waxaad noqonaysaan kuwii oo maaragtay yani nicmada la siiyey, ilaa wixii waa taqaaniin, waa taqaaniin nimankii nicmada inta la siiyey bedelna inaad noqotaana ka baqaay. Ila itijaahii aad shalay ballan qaadeen oo aad shalay ku socoteen, markaad maaragtay qolo kale la dilaantaan, soo moo jeeda, oo waxaad wadaanba aan rabin, aanan u soconin. Ya yani meesha oo walidaalika waxaa ogtihiin yani nebi kasta oo lasoo diro, fiiri, nebi kasta oo lasoo diro waxa weeyaan tawxiidka lala soo diraa, kadibaa marka waxa weeyaan ceebaheeda, marka ceebahooda la sheegaya tawxiida lala soo diraya. Tawxiidkan marka waa inuu asagu dhidibada loo aasa waa, kadibna marka waxa weeyaan la sheegaya war ceebtaanaad leedihiin iska daaya la odhanaya. Laakiin meesha arrintu ka khaldan tahay waa tawxiidka, waa in la magiciisiyeeyo. Tawxiidkiina waxaa ka mid ah xukunka. Xukunkan Ilaahay baa iskale, in alxukmu ilaa lilahi. Wa Cid shirka kula noqon kartaana ma jirto. Shirkana ma aqbalay, shirkana ma aqbalay, shirkana ma aqbalay. Marka qofkii asagu yani dadkii de maaragtay dadkan waa dad tashaday waaye, laakiin adinku inaad ka daba dhuntaan cid ayagu tashatay, soo ma jeeda, oo dariiqay maarata qaadayaan yaqaana, oo loo soo dhigay, oo loo soo macneeyey, oo loo soo tababaray, soo ma jeedid, inaad maaragtay yani aad maarata xoogaa u subagtaan oo u dufan dufanisaan oo u suuga suugaysaan, maxaa macnaha ku jira? Maxaase adinka macnaha idinkugu jira? Maxaase idinkaga imaanaya? Haddana xilkaad shala qaadeenna waa meesha waa ku jira, oo meesha ka aad maaratay bahalkii muxuu ahaa aad meesha inaad ka baxdeen loo jeedo, soo ma jeedi? Yani waxaan sheegayaa maaratay bahalkii muxuu ahaa maaratay yani wax munaasaba ma aha. Meeshan waxa weeyaan kitaabkan Ilaahayna siiyey oo tawxiidka ku dhisan, tawxiidka ku dhisan, oo akhlaaqda ku dhisan, oo maarata xukunka ku dhisan, soo ma jeedi, oo cilmiga ku dhisan, cilmiga midka Ilaahay ka yimid iyo rasuulkiisa cilmi la yiraahda, soo ma jeedi? Waxaan kale maaragtay yani cilmigan hadda maadigaahi waxa weeyaan waa waxa Ilaahay noo sameeyo. Hadda khilaafadaba waxyaalaha oo lagu sameeyo waa ku jirtaa, oo hadda ma diidayno, ma diidayno, mana inkirayno, laakiin cilmiga saxa ahi Alle kuu geynaya oo Alle loogu tago oo Alle kaa aqbalayo waa cilmigan waay. Kan xoolahaad kala mid tahay, xoolahaad kala mid tahay, iyaguba intii loogu talagalay ay isticmaalaan, annagana intiina lakugu talagalaan isticmaalna, soo ma jeedid? Ilaa khilaafana lakugu talagalay. Khilaafadu waa maxay? Waxa weeye waa in la maamulo waayo. Waxan maamulkii inaad taqaanid waaye, waa run waay, laakiin maxaa lagu maamulaa waay. Walidaalika waxaan idhaahdaa yacni dadka bani aadamka khilaafada waa u samaysan yihiin, laakiin maxay kale yihiin? Khilaafo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay ka amar qaadata, iyo khilaafo gooni u goosataa waay, khilaafo gooni u goosataa waay. Marka hadduu maamulo iyo hadduu guri dhiso iyo hadduu waxaasoo dhan waa khilaafadii maaragtay bahalkii nooc ka mida waaye, laakiin waa gooni u goosato, waa gooni u goosato. Waxa weeyaan Ilaahay bay ka goosteen, soo moo jeedid? Haddii waxa ka imaanaya marka waa la garanaya xaggee marka maxaad see maaragtay aan u fikirayna waxaan isqabanaynin oo waxna kufri ku salaysan, kufrina ah, in maaragtay suugo looga dhigo maaragtay shareecadii maaragtay bahalkii muxuu aha shareeca. Maray igu yiraahdeen qolo, maray igu yiraahdeen qolo, islaamku waa ku dhaqanaa. Asaan maxaad uga dhaqantaa? Asay dheheen waxaan fulinaay dhe maaragtay qasaasta waxaan saliyaad bas waa fulin jir. Walidaalika waxausan cafin jirinayba ka mid tahayba. Noo weyn oo ku dhigi jira, noo weyn oo ku dhigi jira, oo ballaaran oo ku dhigi jira, noo ah, ma jeedid? Markii cafis laga dalbo, soo maarata qofka dhiigga islaameed gala, macnaha saas waay, oo maarata qasaas, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan masaas maarata masaas islaam noqona. Xataa waxaa la ii sheegay hore ka warqa waa ii sheegeen bahalkii maxay ahayd qaanuunka Faransiiska, yacni 70% madhabulmaliki ka qaateenay dhahaan. Masaas marka islaam miyuu ku noqonaya qof yacni nooc islaamka ka mid oo isaga dan ahaan oo u qaatay ma islaam ku noqona? Soo ma jeedi? Tanna waa sidii oo kale, yacni qasaas aan lagu samaynin qaabkii Ilaahay u dhigay ama aan lagu fulinin ma noqonayso qasaas islaam aan hirgelinay maaha. Islaamku waxa weye tawxiidka uu ka bilowdaa, soo ma jeedi, ilaa wuxuu tagaa maaragtay yani imaatat aladaa can ariiq. Nolosha oo dhan ayaa loogu talagalay. Nolosha oo dhan meel uusan gelayn ma laha, meel aan wax looga dhihinna ma jirto, meel aan maaragtay bahalkii uusan wax mausan ka lahaynna ma jirto, qaanuun uusan ka lahaynna ma jirto, xataa kaadidaada iyo saxradaada, soo ma jeedo, ma jirto, soo ma jeedo. Marka waxyaalaha oo maaragtay yani yaan sharaf kale iska qaadi, yaan sharaf kale iska qaadi. Wadaadadana war walaalayaalo sida isu dhaaman, war waxaan wixiinii maaha, war waxaan wixiinii maaha, waxaa taqaaniinna maaragtay bahalkii iyo ayagu ma isgelaayaan. Haddaad idinku doorateen waa gaar waay. Sidii nimankii maaragtay waagii Ikhwaan Muslimiinka markii oo Jamaal Cabdinaasir oo kusoo baxay, raggii bahalkii Hebel Albaaquuri, Xasan Albaaquuri miyaa la dhihi jira, maaqa, markii oo maaratay ay iska raaceen, wasaare iska qaateen. De saasoo kale waa kolley dad islaamiyiin badan, raggii xarakaadka islaamiga meesha waa ka buuxaan, 100 haddaysa ka badnayn waa ka buuxaan, laakiin islaan ma islaanay ku joogaan, ma islaanay uga shaqaynayaan meesha? Soo ma jeeda? Waxaniyo wax la yaqaan maaha, wax la yaqaan maaha. Sidaa la isu dhaamo, sidaa la isu dhaamo. Dadkan shacabka ahi yani eed ma laha, sababta waxa weeyaan maba yaqaanin waxa la isku hayo. Soo ma jeedin? Ilaahay nebiyuu bixin jiray, fiiriya, ha nebi waa la bixinaya. Dadka waxaa xujada ku ooga waana hal nabi waay, ama waa markii ugu badneeda saddex la isku daray, sida Suuratu Yaasiin oo kale nimanka ay sheegayso. Soo ma jeedin? Wacazazna bithaalithin. Soo ma jeedin? Wadrib lahum mathala asxaaba alqaryati id jaaha almursaluun id arsalnaa ilayhim ithnain fakadabuuhuma facazazna bithalith faqaaluu ina ilaykum mursaluun. Saas waay. Ninka intii la diray saasaa ugu daran. Labana Nabiyullaahi Haaruun iyo maarata Muuse iyo Haaruun waay. Soo ma jeeda? Yani afraadaa furisa mabaadi'da, mabaadi'da oo dhanna waa saas waa. Shuuciyada yaa keenay, yaa fuliyey? Waxaa keenay ninka la yidhaahdo bahalkii Angel, bahalkii Markisaa keenay, Angelisaa ku raacay. Waxa fuliyena waxay ahay ninka la yidhaahdo Leninaa fuliyey. Soo ma jeedid? Kadibna maarata Mao Zedong iyo halkaas maaratay qoladii haddeed aad maarata taa iska taabiciinta iska noqdo, iyaguna maarata wixii sii fushaday ilaa maaratay bahalkii muxuu ahaa kii kaloo Kuuriya iyo bahalkii maxay ahayd wiilashii halkaas iyo oo Amerikada Galbeedna halka Americana halkaas la aaday, oo ninka la yidhaahdo maaratay Castro iyo Guevara iyo. Soo ma jeed? Waxaasoo dhan marka dadaa fuliya wax, yacni afraadaa fulisa, afraadaa dadka bedesha. Ma shacbiyaa isagu wax bedela asaga? Ma shacbiyaa sharci keena? Ma shacbiyaa maarata bahalkii muxuu ahaa diin keena? Intee la geliyaa lagu shaqeeya? Waa afraad waxa sameeya. Marka yaa yiri shacab eed hala saaro? Ilahay xataa wuxuu dhahay: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan u dhahay. Yaa yidhi dad aan maaratay aan risaalaba aysan gaarin amaba aan loo sheegin ama aysan maarata say isu bedeli karaan? Xaggay bedel isbedelka xaggay ka keenaya? Waxay yaqaaniin oo maarata intay yaqaaniin unbaa mabaadi wax u ah. Markaasaad leeyahay shacbiga, shacbiga, shacbiga maxaa yaa shacbiga yaa waxbaray, yaa tawjiihiyey? Ragaa tawjiihiyey, ragaa waxbara, ragaa kaca. Sabab xilay isi saaraan, xilka rag u raadso, raggii markaa u raadsatid haddana waxa weeyaan dadkii kale ku beer, kadibna ta maaragtay taqyiir caama samee, ama dagaal ku samee, ama haddii kale ku sahlanaato maaratay bahalkii maxay ahayd nabad ku samee. Adigay ku taalla iyo mustawahaaga iyo awooddaada ay ku taalla. Soo ma ujeeda? Maxay tahay shacbiga, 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 shacbigu muxuu haystaa? Muxuu haystaa? Oo dad iska jaahilo masaakiina wa. Weligay tan oo kale maaha. Awla ayaan dhawaad maarata waxaan isku maagnay maaratay kuwoo lahaa maaratay amniga shacbiga mas-uulka. Goormay mas-uul ka noqdeen? Say uga noqon karaan mas-uul? Ayagaaba maarata muhadade. Weligay tan oo kale maaha. War haddii la foorarsado moogta khatar waa. Faman yamshi mukiban calaa wajhi ahda aman yamshi sawiyan calaa siraat mustaqiim. War foorarkan iska daaya nimayo, maaratay shaqadiinu maaha, shaqadaan maaha shaqadii shalay aad qaadateen oo Ilaahay kitaabkiisa inaad fulidaan ahayd, oo dadkii inaad ku fulidaan ahayd, oo inaad bartaan ahayd, oo inaad ku xukuntaan ahayd. Taasaa xilkiinu yahay. Niman iyadaba ka soo horjeedoo la diriraayo oo si yani ama si dadban ama si toosa ula diriraayo aad leedihiin maaratay bahalkii maxay ahayd aad ka rabtaan. Weligay tan oo kale ma ark, weligay tan oo kale ma ark. War wax kanu sax maahan nimayo, sida isu dhaan. War waxaa kanu sax maaha, sida laisu dhaan. War waxa weeyaan yani sida saxaha loo soo noqo, sida saxaha loo soo noqo. Diintan Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey oo Nabi Maxamed Ilaahay noogu soo dhiibay shirka ma aqbalayso, shirka ma aqbalayso. Nin mabda' kala wataana ayaga maaratay bahalkii maxay ahayd looma maaratay suugayn karo. Asna ma yeelaayo, adinkana idinma habboona. Haddaad daas yeeshaan adinkaa ku dhumaayo.
Qoladii yeeshaa ku dhumaysa, waa macruuf waaye. Qoladii yeeshaa ku dhumaysa, ilaa man radiya wataabaca waaye xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam oo maaragtay Saxiix Muslim iyo warinaya iyo Umu Salama laga warinaya. Soo ma jeed? Ilaa man radiya wataabaca. Marka waxa weeyaan, maxaa maarata, maxaa raalli nagu noqda? Ma cilmaaniya raalli nagu noqda? Ma dimuqraadiya faasiqada kaafiradna ah raalli nagu noqda? Wax walba wanaagsan Ilaahay anagoona siiyey, wax wanaagahoo ummad kala haysatana oo inaan qaab aan u aqbalnaa Ilaahayna awna siiyey, oo ummaduhu waa kala faa'iidaystaan. Soo ma jeedi? Laakiin diintan iyo qawaaniin kale ma is aqbalayaan, shirka ma noqon karaan. Sidan Ilaahayba shirka u aqbalay, diintiisuna shirka ma aqbalayso. Marka walaalayaal, waxaan adinkuna maarata ku ceeboobinin, ummaddana yaa maaratay bahalkii maxay ha ku qatalinina, ha ku dhuminin. Waxaan wax is aqbalaa maaha, wax isla socon kara maaha, wax is yeelaa maaha, wax isu munaasabana maaha. Ilaahowna toosi, ilaahowna toosi, ilaahowna toosi. Wallahi wax yani wadaad hadda wax wanaagsan, de wax wanaagsan sheegu, laakiin munaasaba uu leeyahay. Qaabka munaasabada iyo qaabkay u socoto waxa waa inaad taqaanin. Waan u malaynaa inaad taqaaniin. Maxaa idinku dhacay? War bismi illaahi raxmaan raxiim. Fulanimadiina war waa ognahay, waa fulanimo darag dhiiggiisa ma maraa la yidhiyo maaragtay. Wuxuu yidhi maaragtay ishii weer ku tiilaan ku caqli qaatay tiriyaa la yidhi dawac. Oo hadda wixii maaragtay ragga lagu dhigaayay baa maaragtay meesha iska yaala, laakiin haddana cala alaqal waxbaa la ilaashadaa, waxbaa la ilaashadaa oo dadka waxbaa loo ilaaliya, oo meel maaragtay cala alaqal oo hadhow lagugu yimaadaa la istaaga. Laakiin inaad daad raacdid ama sidkantid waa ceeb kabiira waay, ceeb kabiira waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahuna hagaaji, ilaahuna hagaaji, ilaahuna hagaaji. Asalaamu calaykum.